Maamul goboleedyada iyaga laftigoodu, qof walba si ha u arko, waa qayb ka mid ah debate-ka socda oo dowladnimadeena ay ku dhismayso oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate. Annaga waxaan aaminsannahay, inkastoo qaarkood ay nagu dacayadeeyaan, ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centralist ah, waa dowlad awoodda rabta inay qaadato. Annaga waxaan rahnaa federaalka saxa annagaa ah, maxaa yeele waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog la rabnaa. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigration iyo xuduudadeeda ilaalisa. Waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontroolsho, currencygeeda iyadu kontroolsho. Dowladda dhexe aan rabno waa noocaas. Anigana waxaan u arkaa inaan nahay pro federal system inaan nahay. Wixii ka soo horjeeda taas waa anti federalist wa.